Dowladda Itoobiya ayaa si cad waxaa mar kale u diiday in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya, waxaana jawaab ay ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeeray la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo sheegay in bishan Oktoobar gudaheeda jawaab laga sugayo dowladda Itoobiya si ay uga laabatay heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, amaba dowladdu ay fulin doonto qorshe ay doonayso in ciidamada Itoobiyaanka dalka ay uga ceyriso. Shirweyne arrintan looga arrinsanaya ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana go'aan lagu gaaray in marnaba Itoobiya ciidamadeeda aysan ka saarin gudaha waddankeenna, ayna kordhiso tirada ciidamada ee ka jooga, iyadoo Abiy Axmed hadda uu bilaabaya abaabulka howlgal fowda ah oo la doonayo in lagu carqaladeeyo howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, kaas oo qayb ay ka yihiin ciidamada Masar oo 10,000 kor u dhaafaya. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa daabacday xogta ku aadan go'aankan Addis Ababa ay qaadatay, waxaana qoraal ka soo baxay lagu yidhi: Itoobiya ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiso howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee cusub, iyadoo xiisada ay ka jiraan gobolka. Itoobiya oo ay weheliyaan dalal kale oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya ayaa muujiyey siday uga go'an tahay inay sii wadaan taageerada dadaalka amniga Soomaaliya iyadoo la raacayo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Warkan ayaa laga sheegay shir heer wasiir ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay, halkaas oo iskugu yimaadeen taliyaasha difaaca ee dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo ka wada xaajoonayay sidii looga gudbi lahaa howlgalka Midowda Afrika iyo go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay wixii Itoobiya ay ka yeeli lahayd, maadaama dowladda ay qorsheynayso gebi ahaanba ciidamada Itoobiya in dalka laga saaro. Addis Ababa waxay ku nuxnuuxsatay in marnaba ciidamadoodu aysan bixi doonin, ayna diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya. Waxaa qoraalka lagu yidhi: Itoobiya waxay ku nuxnuuxsatay sida ay uga go'an tahay ilaalinta xasiloonida gobolka, waxaana ay muujisay nafuurnimadii ay ciidamadeeda ka geysteen difaaca Soomaaliya 17kii sane ee lasoo dhaafay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ku baaqay in lasii wado dadaalada maalgelinta howlgalka cusub, iyada oo la hubinayo in casharada ATMIS lagu biiriyo howlgalka mustaqbalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa meel xasaasi ah maraysa. Waxaa labada wadan ay kala taagan yihiin meel adag, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda Itoobiya oo kusoo duushay madax banaanida iyo dhulkeenna, waxaana hadda dowladda ay kula dagaalamaysa Addis Ababa ciidamadooda jooga qaybo ka mid a dowlad goboleedyada dalka sidii waddanka ay uga bixi lahaayeen. Villa Soomaaliya waxaa go'aan ay ku qaadatay in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya laga saaro howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya marka la gaaro 31-ka Disembar sannadan 2024-ka oo bilo kooban ay inaga xigaan. Waxaase Itoobiya weli ay ku adkaysanaysaa in ciidamadeedu ay sii joogaan gudaha dalka oo aysan bixin. Dowladdu digniintii ugu dambeysay ayay siisay Itoobiya, taasoo ahayd in bishan Oktoobar gudaheeda ay uga laabatay MOU-ga sharci darrada ah ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee, waxaa Addis Ababa u muuqataa mid weli kusii madax adeegaysa, iyadoo MOU-gaas uu jiray ciidamadeedan inay la bixi weyso. Waxaase Villa Soomaaliya ay doonaysaa inay awood isticmaasho haddii Itoobiya ay u hoggaansami weyso awaamiirteeda. Dowladda Soomaaliya iyada ayaa la doorashada cidda ka qayb noqonaysa howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya, taasna waxaa Itoobiya ay culays ku saari doontaa inay kusii adkaysato qorshaheeda gardarrada ah. Dhanka kale, waxaa lasoo hadal qaaday in shirka ka dhacay magaalada Addis Ababa looga hadlay arrimo ku aadan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, waxaana suurtagal ah in Itoobiya ay qaado waddo xal nabadeed ah oo ay uga laabanaysa heshiiskaas, maadaama wadahadallo ay dalbatay, islamarkaana ay codsatay Addis Ababa in lasii wado kulamadii fashilmay ee Ankara ee Turkigu uu ku dhexdhexaadinayay labada dhinac. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa maanta heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidamada Somaliland kadib markii si rasmi ay u bilaabmeen ololaha doorashada Somaliland, kaas oo rajo xumo weyn ay ka haysato madaxweyne Muuse Biixi oo xisbigiisa Kulmiye taageero la'aan xooggan uu wajahayo, ayna ka kala firxadeen dhammaan saaxiibadiisii ugu dhowaa ee siyaasadda garabka ugu ahaa. Waxaa suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland lagu daadiyey ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo baaritaano ku sameynaya gaadiidka, amniga adkeyntiisana ka shaqeynaya. Ciidamadan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay heleen xooga amni oo ka dhana ammaanka Somaliland, islamarkaana ay maleegayaan xubno ka tirsan kooxda AS, kuwaas oo qorsheynaya inay falal amni darre ka geystaan doorashooyinka xilligan Somaliland looga dareeray. Ciidamada heeganka la geliyey ayaa kuwa booliiska, militariga iyo sidoo kale ciidamada sirdoonka. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale ciidamo dheeraada waxay siisay musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka, taas oo si weyn loogu ammaanay.
Waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu ay isbedesho Somaliland. Waxaa loolanka ugu adag uu dhex mari doonaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo musharaxa xisbiga Wadani ah, iyadoo dhowaan marka la gaaro 13-ka Nofembar doorashada madaxweynaha lagu kala bixi doono. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inkasta uu harjadayo haddana taageero ma haysto, oo waxaa shacabka intiisa badan ay u jabeen dhinaca xisbiga Wadani, iyadoo gobolada waqooyi inta ugu badan laga taageersan yahay musharaxa xisbigaas. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Ciro ololihiisa doorashada si toos ay ugu jiraan dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay, kuwaas oo si weyn ugu taageeraya sidii uu meesha uga daaduumin lahaa madaxweyne Muuse Biixi oo qaaday tallaabooyin qaraska tuurnimo ah, kuwaas oo qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed intaba khatar weyn geliyey, oona ku raadinaya in qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed cadowga dalkeenna oo Itoobiya ugu gacan geliyo. Arrintaas waxaa taageero la'aan xooggan ku wajahay Muuse Biixi oo shacabku ay ku naceen go'aanka qaraska tuurnimada ee Itoobiya uu doonaya inuu ku siiyo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhanka kale garabkiisa ka baxay Muuse Biixi saaxiibadiisa ugu dhowaa oo xitaa madaxweyne ku-xigeenku uu ka mid yahay, iyagoo iska dhiibay dhinaca xisbiga Wadani, eedeymo culus oo fashilin karana Muuse Biixi dusha ka saaray. Eedeymahaas waxaa ka mid ah siyaasad xumo, inuu qaaday tillaabooyin khatar geliyey jiritaanka Somaliland, iyo in Muuse Biixi waddo saxa uusan ku hogaaminaynin ummadda goboladaas maamulkaas uu ka taliya degta. Si kastaba isha ayaa lagu wada hayaa ololaha doorashada ee Somaliland oo marba marka ka dambeysa sii xiisa badnaanaya, haddase la jooga gabagabadiisa oo tillaabooyin dhowr ah oo ay qaadeen komishinka ay dadaal xoogganna ku bixiyaan doorashada sidii ay ku bilaaban lahayd ay suurto gashay. Muuse Biixi marar badan ayuu isku dayay doorashada in dib loo dhigo. Waxaa weli cabsi laga qabaa inay qarxaan dagaallo SSC Khaatumo ciidamada Somaliland ay ku qaadaan, taasoo Biixi uu kala dan leeyahay in doorashada lagu joojiyo maadaama uusan natiijo fiican ka filaynin doorashada soo aadan. Isdhiibitaanka Biixi waxaa laga dareemi karaa in istiqaaradiisa uu sii gudbiyey Cabdiraxmaan Ciro, isagoo u gudbiyey qodobada muhiimka ay tahay in lasii amba qaado haddii doorashada uu ku guuleysto. Taasina waxay muujinaysaa sida uu uga niyad jabsan yahay in mar kale uu kusoo laabto hoggaanka Somaliland madaxweyne Biixi. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taageerada dowladda Masar ee Soomaaliya ayaa hurdo u diiday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, waxaana arrintan cabsi iyo walwal xooggan ay ku abuurtay Addis Ababa oo markii hore ku dhiiraneed qorshaheeda duulaanka madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed iyo fulinta heshiiska ay la galeen Somaliland oo fagaarayaal dhowra ay ka sheegeen inay ku dhaqaaqi doonaan hirgelintiisa. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in arrimaha Masar iyo Soomaaliya iyo heshiiskooda Itoobiya ay ku abuureen qalqal xoogan kadib heshiiskii difaaca ee bishii Agosto labada wadan ay wada galeen. Masar wixii ka dambeeyey markii heshiiska la galay Soomaaliya waxaa toos ay uga bilowday qorshayaal ay kaga hortegayso saameynta Itoobiya ee geeska Afrika, iyadoo adeegsanaysa joogitaanka ciidan oo khatar ku ah amniga Itoobiya. Xiisadda ayaa qaraxday markii Itoobiya ay heshiis qaraska tuurnimo la gashay Muuse Biixi, waxaase Addis Ababa markastay u arkaysay in iyadu guusha ay ku dambayn doonto oo Soomaaliya xilligan aysan u babacdhigi karin qorshayaasha ay ka leedahay inay ku goosato qayb ka mid a biyaheenna iyo dhulkeena. Hase yeeshee xaaja waa isbedeshay kadib markii Soomaaliya ay la soo baxday weji Itoobiya aysan filanaynin, heshiisyo difaac oo waaweynna ay gashay. Dhanka Itoobiya walaac badan ayaa jira. Waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu bedelay wasiirkiisa arrimaha dibadda isaga oo soo magacaabay xubno kale. Sidoo kale waxa uu cayriyey shakhsiyaad kale u arkay in khatar ay ku yihiin qorshihiisa fulitaankiisa, waxaana ka mid ah shakhsiyaadkaas madaxweynihii Itoobiya, iyadoo lagu bedelay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo madaxweyne laga dhigay. Xiisada diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay dhex maquuranayso waxaa ugu weyn midda kala dhexaysa Soomaaliya. Tan Masar ayaa dhankeeda khatar weyn ku ah, waxaana Addis Ababa hadda ay cabsi ka qabtaa in haddii tillaabo kale oo qaldan ay qaado ay la kulanto jawaab celin aada u adag, iyadoo Soomaaliya isku diyaarinayso in haddii hal taako oo ka mid a biyaha Soomaaliya Itoobiya ay soo gasho dagaalo toosa lagu qaado, iyadoo ka faa'iidaysanaysa taageerada xooggan ay ka haysato dowladda Masar oo la garab taagan hiil iyo hoo intaba, wacadna ku martay in ciidamadoodu si toosa dagaalka ay u geli doonaan. Sidoo kale waxaa qalqal xooggan Itoobiya ku abuuray isbahaysiga Asmara ka dhacay, kaas oo ay ku wada jiraan Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, waxaana la isku dhaarsaday isbahaysigaas in si rasmi ah loogu wada duulo dowladda Itoobiya haddii mid ka mid a wadamadan saddexda ah ee colaaddu ay kala dhexayso ay isku daydo dhankooda inay u dhaqaaqdo, islamarkaana qorshayaasha halista ay ku wajahayso ay sii adkayso. Dowladda Soomaaliya waxaa dhanka kale ay tababaranaysaa ciidamadii ugu badnaa, iyadoo gudaha dalka ka diyaarinaysa in ka badan 100,000 oo dhalinyaro ah, kuwaas oo la barayo Amaba la siinaya tababaro fudud si ay uga qayb qaataan dagaalada haddii Etoobiya ay isku daydo waddanka inay kusoo duusho. Arrintanna waxaa isku diyaariyey dhallinyaro aad u fara badan, kuwaas oo u taagan islamarkaana diyaar u ah inay ka hortagaan Etoobiya oo fulaynimo iyo kartixumo ku caana, Soomaalidana aan u babac dhigi karin. Etoobiya dhankeeda waxay isku dayeysaa in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka abuurto ciidamo Soomaali ah, kuwaas oo ay kula dagaalanto dowladda Soomaaliya haddii dagaala ay ka dhex qarxaan labada dhinac, maadaama ay aaminsan tahay Addis Ababa in Soomaali iyaga oo keliya la isku jebin karo ee aysan Etoobiya marnaba u babac dhigi karin. Addis Ababa waxaa maanka ay ku haysaa dagaalkii 7-7kii iyo jabkii xoogganaa ee gaaray. Soomaaliduna waa dad had iyo jeer ku adag qadiyadooda iyo difaacidda dhulkooda oo aan ka kaftamin, islamarkaana dagaalka aan ka cabsan, oo Afrika oo dhan ka mid ah wadamada geesinimada ku tilmaaman. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii wadaaddo qur-aan akhrinayay aana qabiil loo laayay. Waxaa faahfaahino dheeraad ay ka soo baxayaan weerarkan oo maleeshiyaad hubaysan ay fuliyaan kana dhacay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo ku saabsanaa beegsiga culummada. Waxaa la sheegay wadaadadan iyagoo qur-aan akhrinaya in maleeshiyaadkan ay weerareen, kadibna xasuuq baan ay u geysteen. Mashaqadan waxay uga sii daraysaa colaadda ka taagneed halkaas, waxaana si gaar ah uga dhacday deegaanka lagu magacaabo Laba Garas oo hoostaga magaalo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.